Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, ayaa sheegtay inay Somaliland ahamiyad weyn siinayso badqabka iyo ilaalinta badeecadaha ganacsiga caalamiga ah ee maraya gacanka Cadmeed, gaar ahaan maraakiibta sida shidaalka iyo gaasta, si looga ilaaliyo budhcadbadeeda iyo argagixisada. Wasiir Rooda Jaamac waxay sidaasi ku iftiimisay qoraal ay kusoo qortay barteeda X Twitter, iyadoo faahfaahin ka bixisay fikirka ah waxa loogu yeedhay "Soomaaliya waa mid", oo ay ku tilmaamtay inuu caqabad ku yahay nabadda iyo himilooyinka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana fikirka noocaasi uu yahay mid layskaga indhatirayo dadaalka ay Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta kaga qaadan lahayd ilaalinta badda gacanka Cadmeed. Waxaanay ku dooday in Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato budhcadbadeeda iyo argagixisada. Waxaanay caddaysay in weerarkii budhcadbadeedu ay ku qaaday budhcadbadeedu ay ka geysatay meel u dhow xeebta Muqdisho ay tusminayso siday Muqdisho ugu guuldaraysatay 17kii sannadood ee lasoo dhaafay la dagaalanka budhcadbadeeda iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay dunida ugu baaqday inay Somaliland ictiraafaan si ay u xoojiso la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada, iyo inay Jamhuuriyadda Somaliland door weyn ka qaadato xasilinta mandaqada gobolka Geeska Afrika. Rooda Jaamac waxay ku boorisay dalalka beesha caalamka ee danaynaya muhiimada marinka gacanka Cadmeed inay wax ka bedelaan siyaasadooda, in xidhiir wax ku ool ku dhisan oo danwadaag ah la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yaqiinsadaan aqoonsiga madax banaanideeda. Ugu dambeyntii, wasiirooda waxay ka digtay haddii dunidu dayacdo Somaliland inuu ka dhalan karo cawaaqib xumo saameyn ku yeelata gobolka Geeska Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.